Ahlan bikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa SBS, magacaygu waa Shaashaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa booqday bukaano ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Shabeellaha Hoose oo yaala cusbitaalka Xoogga. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa muddo bilooyina kadib shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya waxa uu tababar u soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Maalinta afka hooye ee dunida ayaa laga xusay Muqdisho, madax kala duwan ayaana ka qayb gashay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dadka Jaynaha oo la takoorayo ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkii oo dhammaystiran.